Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebooka. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa 25-ka bisha May, waana maalin si weyn ay dadka Soomaaliyeed isha ugu hayaan waxa ka soconaya deegaanada Puntland. Puntland ayaa maanta ku guulaysatay 25 sano kadib in deegaanadeedu ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah, taas oo shacabka deegaanadaasi ama mandiqadaasi ku sugan ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka ama xildhibaanada dowladda hoose ku matali doona 5ta sano ee soo socota. Doorashadani waa doorasho ay u hamuun qabaan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rumaysan yahay haddii ay qof iyo cod ay noqoto, islamarkaana masiirkooda gacanta uu galo, in ay mar hore ay ka tashi dhammaystiran ay samayn lahaayeen, dalkanna uu ka gudbi lahaa dhibaatooyinka daashatay ee dowladnimadiisa dhaawacaysa ee ay kow ka tahay musuqmaasuqa, eexda, qabyaaladda iyo sidoo kale burburka hareeyey isnaca qabyaaladda iyo dhibaatada iyo dad wax magarata ah in ay qabtaan xilalka ugu sarreeya ee dadka ummadda Soomaaliyeedna ay mustaqbalkooda ku ciyaaraan. Dad gaaraya ilaa iyo 319,000 oo ruux ayaa la xaqiijiyey inay doorashadaani maanta si toosa uga qayb qaadanayeen, waxayna dadkaasi qayb ka yihiin 390, waxayna dadkaasi ay markaasi ku codaynayaan 395 goobood oo ka mid ah 30 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland. Sida la xaqiijiyey, Garoowe iyo Godob Jiiraan iyo Dangorayo keliya ayaa ah goobaha ka haray doorashadan qof iyo codka ah. Min cirifka Sanaag ilaa iyo cirifka gobolka Mudug ayay doorashadani ka dhacaysaa, waxayna noqotay doorashadani mid taariikhi ah. Ururo gaaraya ilaa iyo dhowr urur ayaa iyagu u tartamaya in ay noqdaan axsaab, islamarkaana ay u tartamaan xilka madaxtinimo doorashada soo socota, taas oo ilaa iyo hadda aan la garanayn xilliga ay dhici doonto, lana aaminsan yahay inay kadib dhici doonto 8-da bisha Juun 2024. Ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya. Maamul goboleedyada kale ayaana tani waxay ku noqonaysaa dowladda federaalka xujo aada u weyn, maadaama ay tahay in ay ayaguna ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Maxay tahay faa'iidada ay leedahay? Maxayse tahay xujada hortaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada? Mar haddii maamul goboleedka Puntland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, waxaa sidoo kale loo baahan yahay inay qabtaan dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalkeena hooyo, marka laga reebo Somaliland oo awal ayadu qaban jirtay doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi ku tartami jireen qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka ee Somaliland. Waxaana loo baahan yahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dhammaan maamul goboleedyada kale sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Maxay tahay muhiimaddu ay leedahay doorasho qof iyo cod ah? In muwaadinka Soomaaliyeed uu doorto qofka asaga matalaya ee xildhibaanka golo deegaan ilaa iyo heer madaxweyne waxay soo kordhinaysaa wax aad u weyn. Midkii khaldamo wax qaba waaya in la eriyo ayay soo siyaadinaysaa oo uusan iska joogin tobanaan sano si sharci darro ah, amaba aysan odayaal qabyaaladeed iyo sidoo kale kooxo gooniya aysan farta kusoo fiiqin. Waxay meesha ka saaraysaa xildhibaano laaluush qaatayaal ah oo xoogaa odayaaliya ay soo saxiixaan, marka la geeyo heer federaal si loogu tarto, si markaasi madaxweynaha soo socda loo doortana xoogaa lacaga qaata, islamarkaana doorta kii dhaqaalo siiya, balse aan eegin danta shacabka. Waxaa lagu guulaysan doonaa shacabka Soomaaliyeed inay doortaan dhammaan cid walba oo matalaysa. Haddii muddaxileed ama teram 5 sano gaaraya ama 4 sano oo muddaxileedka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ah ay ku guulaysan waayaan madaxda loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed u khidmeeyaan, waxay iman doontaa in si fudud loo cayriyo oo meesha looga saaro loona raadiyo beddelkooda. Waxaa soo bixi doonta dadka Soomaaliyeed ee haatan qabyaaladda ku ololeeya inay ku ololeeyaan waxqabad. Doorasho qof iyo cod ahi ma ahan wax sahlan, waxaana xusid mudan in doorashada qof iyo codka ay ka dhacday Puntland maanta ay dadku aada ugu riyaaqeen, maadaama ay kasoo qayb galeen hooyooyin xaamilooyina oo uur sida, islamarkaana qaarkood xilligii dhalmada ku dhow, dad waayeela ah oo 80 jir ah oo sheegay inay 50 sano ka hor hal mar uun ka qayb galeen doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacday intii aysan qabsan xukuumaddii kacaankii, taasoo 21 sano dalka hogaaminaysay, islamarkaana la aaminsan yahay inaysan wax dimuqraadiyada aysan markaasi dalka ka hirgelin, walow ay dowladnimo kale iyo sidoo kale habdhis dowladnimo oo markaasi wax u tartay ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hogaamiyeen dalkeena Soomaaliya. Shacabka Puntland oo in ka badan 30 degmo daawadayaal doorashadani uga dareeray, waxaa xusid mudan inay qayb ka ahaayeen shacabka reer Puntland dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Tani waa mid kale oo dadka Soomaaliyeed ay tusinaysa in aysan kala lahayn dalkooda, islamarkaana ay wada leeyihiin. Puntland dadka deegaan ahaan u dhashay ma ahan keliya qabaa'ilka markaasi loo nisbeeyo, hase yeeshee waxaa ku sugan dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed sida beelaha Digil Mirifle, Hawiye, Dir iyo reer walba oo Soomaaliyeed, Banaadiri.
Jareerweyne iyo qabiil kasta oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaguna dhammaantood noqday dadka ka qaybgalaya doorashada qof iyo codka ah. Waxayna xaq u yeelan doonaan inay xildhibaanayaasha golaha deegaanka inay la soo baxaan ilaa iyo heer madaxweynena ay doortaan. Waxa xusida mudan waxa ay tahay haddii magaalooyinka wadooyinkooda dhismayaashooda wax laga qaban waayo, dhiiqada iyo sidoo kale roobabka bilaabulaacadaha ah iyo horumar la'aantu ay soo noqnoqdaan, in ay dhaliil iyo dhibaato ay la kulmi doonaan xildhibaanada golaha deegaan. Waxaase sidoo kale xusid mudan in digreeto madaxweyne iyo digreeto guddoomiye gobol iyo sidoo kale xoogaa ay odayaal soo xulaan in laga gudbay hadda kadib, islamarkaana loo gudbay in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaan mandiqada Puntland hadda ku nool in ay soo doortaan qofka 5ta sano ee soo socota matalaya kuna matalaya ilaa iyo dowlad hoose ilaa iyo heer madaxweyne. Waxaana imaan doonta ololaha in loo galo anaa waxqabad fiican, anaa aqoonteedu saraysa, iyo anaa waxay tari doona, iyo anaa dadka baahiyahooda dowladnimo ay rabaan kaa qabtiri doona. Waxaa meesha ka bixi doonta anaa ree hebela iyo anaa halkaa ka imid. Tani waa guul aad u weyn, ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay dhammaan ka faa'iidaysto. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa hortaalla xujo aad u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay shacabka Soomaaliyeed 80% wax ka badan inaysan taageersanayn, waxa uu meesha ku yimid waxay tahay waa laaluush iyo dhaqaale oo bixiyey iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ahaa oo isbahaystay, kuwaas oo ay ku jireen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee haatan ku sugan weli kursiga ama hogaaminaya talada. Siciid Cabdulaahi Deni waxuu ka mid ahaa mucaaridkii ugu waaweynaa ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol, wuxuuna ka mid ahaa isbahaysigii weynaa ee meesha ka saaray xisbigii Nabad iyo Nolol oo la aaminsan yahay inay ahaayeen xisbigii ugu taageerada badnaa ee soo mara shacabka Soomaaliyeed 30kii sano ee lasoo dhaafay marka la eego dhanka dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku yimid waxay ahayd dhaqaalo laga soo qaaday wadamada Imaaraadka iyo meelo kale, kuwaas oo lagu gatay xoogaa xildhibaano ah oo ka badan 200, kuwaas oo ku guulaystay inay meesha ka saaraan madaxweynihii Soomaaliya ee aadka loo jeclaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay qalbigariirka, dhibaatada, cabsida iyo walaahowga haysta madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumadda Damujadiid? Xukuumadda Damujadiid ayaa lasoo warinayaa inay isku diyaarinayaan doorasho aan waxba kaga duwanayn doorashadii 15kii May ka dhacday 2022 dalkeena Soomaaliya, taas oo ah in xoogaa xildhibaan ah oo lasoo xulay ay doortaan madaxweynaha, qolna lagu soo xiro. Waxaana la aaminsan yahay goor horeba inay usii diyaargaroobeen si doorashadaasi loo fuliyo oo ay lacago aad u badan u aruurinayaan, oo ayba rabaanba halkii xildhibaan ugu yaraan inay xataa $1 milyan ay ku bixiyaan si ay usoo laabtaan. Waana madaxweyne Xasan Sheikh oo fahmay musuq maasuqu inuu wax weyn tarayo, maadaama isaga oo 2012kii 2017kii Soomaaliya kusoo hogaamiyey musuq maasuq iyo fashil, soona martay dalkeena Soomaaliya xilligaasi xukuumaddii dowladdii ugu xumayd, inuu mar labaad ku soo laabtay talada waddankeena Soomaaliya. Taas ayaa rajo iyo fafaalo gelisay. Waxa uuna kasoo horjeedaa gebi ahaanba inay doorasho ka dhacdo qof iyo coda dalkeena Soomaaliya oo maamul goboleedka Puntland uu hormuud u noqdo. Waana sababta uu xiisada uga abuuray magaalooyinka Garowe, Dangaroyo iyo sidoo kale Godob Jiiraan, oo ilaa iyo hadda aysan ka qabsoomin doorashadii 65,000 oo qof oo ku sugan dhinacyadaas coday lahaana laga hor istaagay, oo xoogaa siyaasiyiin oo Aarijan oo soo wakiisheen kooxda Damujadii ay ka hor istaageen in doorashadaasi ay qabsoonto. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay inay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay isugu diyaarinayaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanadooda si la mid ah middan Puntland. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta loogu neceb yahay ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo, inuu maanta haysto taageero shacab oo aad u weyn oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, islamarkaana ayba dhici karto doorashadan dowladda hoose inuuba ka helo markaasi majority-ga ama ururkiisu uu noqdo kuwa ugu cadcad oo ugu horeeya ee soo baxa sababo la xiriira doorashadan dhacday. Waxaa kaloo xusid mudan in beesha caalamka iyo sidoo kale kormeerayaal caalami ah ay ku sugnaayeen goobaha codbixinta ee ka dhacaysay ee mandiqada deegaanada Puntland amaba degmooyinkii 30-ka gaarayay ee maanta ay ka socotay doorashada. Tani waa mid aad u weyn, waana dhacdo taariikhi ah oo qormaysa, waxayna wax badan ka bedeli doontaa ama ay sixi doontaa hanaanka doorasho ee dalkeena Soomaaliya ee heer federaal, iyadoo aan rajeynayno madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 4 sano kadib insha Allahu ama 3 sano kadib inaynu ku dooranno doorasho qof iyo cod ah, taasoo naga saari doonto dhibaatada musuq maasuqa, bahdilka ee wadamada islaameed ama shisheeye ay waddankeena ay dhibaateynayaan, iyo sidoo kale daldalashada khayraadkeena iyo hanaanka dowladnimo la'aaneed ee muddada 30-ka sano ah aynu la tiicayno, maadaama matalaadda madaxda qaranka ee ugu sarreeya Soomaaliya habkay ku imaadeen ay tahay hab aan dadweynuhu wax go'aana ku lahayn oo xoogaa odayaal iyo qabqablayaal ah ay mar walba soo xidhaan soo xulaan. Muuqaalka sii sheergaree.